Waxaan dadka la wadaagayaa saaka waxa dhacay dagaal. Dagaalkan sida aan warka ku hayno wuxuu sheegayaa duulaanka waxaa qaaday dad cuqaala oo ka soo jeeda beesha Gadabuursi oo amray dadkii inay dagaal galaan iyadoon laysku ogeyn oo marka horeba difaac ahayd. Feershan kale waxa uu sheegayaa Ciise ayaa duulaan soo qaaday, laakiin labadaba ha noqoto, waxa aan rabaa dadku inay ogaadaan wakhtigan lagu jiro oo wakhtiguu Nebigu sheegay wey. Fidnadu dadka caqligay ka qaadaa, dadka dhulkii joogiyo gudihiina waxay noo muuqataa in awdhiigu la fudud yahay oo ah wakti khatara uu Nebigu sii sheegay. Cafwan baa la yidhi oo Isaaqaba waa la heshiiyeyoo wixii dhacay waxa la kala qaatay in la yidhaha la iscafiyo, khudil cafwi. Adigana maanta wixii dhacay in cafis la kala qaato oo wanaag la qaato wey. Laakiin maanta waxa waajibku saaran adiga ah inaad adigu tolka iyo abtiyaalada si maslaxad iyo wanaag iyo cadaaladi ku jirto u dhex gasho, ood Ilaahay dartii weliba u gasho, si adiga ajar weyn oo taariikhda meel dheer u gasha oo wixii soo dhacay lagu iloobo. Ayaa waxaan halkan ka farayaa Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweynaha dowladda Jabuutiya inuu ummaddaa cidi uma maqna, ceello uma qodna. Ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa dagaalkan waxa uu ku bilaabmay ood ogtihiin xeerkii beesha Ciise ee dowladda Jabuuti, kilinka shanaad ee Etoobiya iyo Soomaaliya UNESCO la geeyey ee documents la saxeexay ee degaano dad wada degan yihiin dad gaara lagu sheegay ayay fidnadu ka bilaabantay. Ilaa iminka wuxuu socdaa dagaalkii, isagoo ugaaska guud ee beesha Ciise hadlay oo degaankiinii iyo dhulkiinii baa laydinku diidan yahay inaad wax ku qabsataan yidhi, waa inaydin dhacsataan. Ugaaska Gadabuursina uu ku baaqay difaac. Dagaalkuna waa labo, midna waa duulaan, midna waa difaac. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, kelmadda dulmi la yidhaha waxay leedahay laba macno, waa xadgudub iyo gardarro. Waxaan dadka la wadaagayaa saaka waxa dhacay dagaal. Dagaalkan sida aan warka ku hayno wuxuu sheegayaa duulaanka waxaa qaaday dad cuqaala oo ka soo jeeda beesha Gadabuursi oo amray dadkii inay dagaal galaan iyadoon laysku ogeyn oo marka horeba difaac ahayd. Feershan kale waxa uu sheegayaa Ciise ayaa duulaan soo qaaday, laakiin labadaba ha noqoto, waxa aan rabaa dadku inay ogaadaan wakhtigan lagu jiro oo wakhtiguu Nebigu sheegay wey. Fidnadu dadka caqligay ka qaadaa, dadka dhulkii joogiyo gudihiina waxay noo muuqataa in awdhiigu la fudud yahay oo ah wakti khatara uu Nebigu sii sheegay oo uu yidhi qofka la dilayo garan maayo ka dilaya wuxuu ku dilayo, ka dhimanayaana wuxuu ku dhimanaya garan maayo. Waxaa loo baahanya markaa dadka in la badbaadiyo oo laga badbaadiyo qatliga aan ahayn xaq, oo ah qofka muslimkaa qofka kale cirdigiisu waa ka xaaraan, qofka muslimkaa qofka kale dhiiggiisu waa ka xaaraan iyo maalkiisu xaqdarro lagu qaato. Waxaa dagaalkan ka shaqaynaya waa dad siyaasadaysan oo dhulballaarsi u raba. Dadkuna degaanka wuu ka dhexeeya, dadka muslimiintu ma kala la degaanada iyo dhulka. Weligeedna beesha Gadabuursiye Ciise laguma arag degaano ay gaar u kala sheegtaan wax aanayn siyaasiyiinta maanta ahayn. Waa taariikh soo jireen oo jirta. Ciise aniga aabbahay bay dhaleen. Waxaan ognahay in wax badan abti iyo adeer laysku yahay, qaraabana laysku yahay. Koonfurta marka la tagana Ciise iyo Gadabuursiye lama kala saaro. Laakiin fidnadii dadkii wada deganaa waxay keentay in lagu bilaabo hadallo siyaasadaysan, in la tago UNESCO, in buugag rag qoraan degaanada degan yihiin dadku sheegto, kuwa kalena loo sheego inay dhulkooga difaacaan. Halkaasay fidnadu ka bilaabantay. Fidnadii saaka waxay maraysaa dhimasha iyo dhaawaca. Waxaan rabaa dadka inaan la hadlo maamulka meesha ka jira ee Somalilandna. Awalba waynu ogeyno, horaan ugu magacaabay systematic repression, waa wax dusha ka qurux badan. Ka rabna madaxweynaha dowladda Jabuuti abtiyaaladii iyo tolkii isagu maanta inuu qabto, inuu qaato xadiiskii Xasan ibnu Cali ee uu Nebigu lahaa sala Allahu calayhi wasalam, "Ina ibnii haada sayid," buu Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, inankaygu.
Aad arkaysaan isagoo dhacdhacaya maalin masaajidka Sayid weeye, oo wuxuu kala badbaadinayaa laba fidno oo waaweyn oo ah Cali iyo Mucaawiya, waana tii dhacdo Ilaahay ku badbaadiyey. Maanta dalka Jabuuti waa madaxweynaheegii. Wixii shalay soo dhacay abtiyaaladana, adigii abtiyaalada wixii tegay cafwan baa la yidhi, oo Isaaqaba waa la heshiiyeyoo wixii dhacay waxa la kala qaatay in la yidhaha la iscafiyo, khudi ilcafwi. Adigana maanta wixii dhacay in cafis la kala qaato oo wanaag la qaato wey. Laakiin maanta waxa waajibku saaran adiga ah inaad adigu tolka iyo abtiyaalada si maslaxad iyo wanaag iyo cadaaladi ku jirto u dhex gasho, ood Ilaahay dartii weliba u gasho, si adiga ajar weyn oo taariikhda meel dheer u gasha oo wixii soo dhacay lagu iloobo. Ayaa waxaan halkan ka farayaa Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweynaha dowladda Jabuutiya inuu ummaddaa cidi uma maqna, ceello uma qodna. Nimankaad arkaysa Hargeysa aad ku bahalaynaysaana niman waxba lagu hadlayn kara maaha. Labada Muuse oo ahaa nin decision makera oo go-aan leh, kani go-aanna male, ka ku xigana iskaba daa warkiisa. Marka waxaan rabaa nimankaasi waa systematic, waa wax isku arka iyagu inay maamul, laakiin waxa jira maaha. Waxa aan leeyahay dadka oo aan leeyahay labada reer ee wada dhashay ee Ciise iyo Gadabuursi, nebigu wuxuu leeyahay xadiiskii Anas binu Malik: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman." Xadiiskan qabla alislaam dadku markuu qabiilka maqlo uu iska kici jiray, qoryuhu qaadan jiray, laakiin nebigu wuxuu weydiinaya Anas binu Maalik oo faqiigii asxaabta ahaa oo yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo garanay kala dulmiya, ka wax dulmiya wuxuu dulmiga ka qabo." Waxaan leeyahay labada reerba xadiiskani wuu ku qumayaa, waa inay qaataanoo labada dadka gardarrada wata intaba la qabto oo cadaaladda lagu dadaalo, oo dadkan dhulku wuu ka badan yahe lagu dadaalo in la dhaliyo islaaxu daata bayn oo aan khiyaama ku jirin, oo aan labqada ku jirin, oon danaysi ku jirinoo Ilaahay dartii loo sameeyo, sida aayadda inoogu cad. Haddii sidaa la sameeyo ajran cadiiman buu Ilaahay leeyahay. Laa khayra fii kathiirin min najwa oo amara bisadaqatin oo macruuf ow islaaxu bayna annaas waman yabtaqi biqayri da waxa daba socda waman yushaaqiq rasuula min bacdi ma tabayana. Laakiin waxaynu ku gaabsanaynaa Ilaahay dartii in loo sameeyo. Labada shay ee camalkana waxaa lagu aqbalaa Ilaahay dartii iyo sunnadiina waafaqsan tahay. Waman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camala saalixan. Waktigan aad arkaysaana adduunyadu dagaala ka socdaan, maanta dadkaa in la dhex galo oo weliba madaxweynaha iyo muxsiniinta muslimiinta la dhex galo oo aan Somaliland lagu halaynin. Waxa ay ka hadlayaanna dadka degaanadu inay dheg u dhigaan maaha, kuwa u socda gobolkee waa wasiir leeyahin inay dheg u dhigaan maaha. Dadku iyagu waa inay wax samaysan karaan. Reer reer u dowladeeya ma jiro maanta. Ciidamana waad leedihiin, garaadkeygii waad leedihiin, aqoonteedii waad leedihiin, hubna nuuc walba meel wuu yaalaa. Wax macno ay samaynayso maanta male. Waxay Hargeysa ku hanjabaan nimanka joogaa ma jirto maanta. Hubka noocyadiisu meel walba waa yaalaa, lacag baa dadka u haya. Idinkuse idinkoon fidna iyo qadri ku degdegin, odayaashiina iyo dadkiina waxgaradka iyo culimadu waa fadhiista, laakiin wax idiin maqani ma jirto iyo maamul aad ku tashataani. Waxaan idin leeyahay ninkaa abtigiina aad u tihiin, hadduu Ilaahay dartii u galo falilaahi alxamdu, hadduu masajkaa qaadan waayana wixii Ilaahay dadkaa baday inay yeelaan weeyi. Waxaanan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, cidina dhiig ma jecla. Dad badan oo ila hadlay oan halkan uga sheegayo, islaax waanu ku dadaalaynaa, walaagga waan ku dadaalaynaa,